Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba soo dhowaada meel kastoo adduunka ka joogtaan, saaxiibadeeda qaaliga ah. Warba war waa soo dhaafay, warba war, warba war waa soo dhaafay, laakiin wararkii ugu yaabka iyo amakaaga badnaa magaaladii xalay ahayd lama seexan, lama seexanin. Ninkii macallin cilkaas ahaa adduunkii dhan waa qasay, adduunkii dhan waa qasay. Horta live-ka hala share gareeya, hala soo bato si bal aan xog yaroo faahfaahsan aan idinla wadaago oo arrintaas hadda maaragtay ilaa xalay toole miidiyaha iyo warbaahinta dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay iyo arrimahaasay xalay dhan aad looga hadlayay. Nin fanaan ahaa oo fanaaniinta ka mid ahaa oon anigu aqaanay muddo ka badan 2014-kii ka soo xisaabi, waliba bilowgii 2014-kii ka soo xisaabi ilaa iyo haddeertan oo sanadku uu yahay 2020-ka. Waa kolley waa ugu yaraan hadday ugu yartahay waa 5 sano. Xisaabiya idinku, xisaabiya, isku darsada xisaabta. Bal hala share gareeyo arrintaasaan rabaa. Fanaankaas isu bedelay nimanka maaragtay Arsenaala oo dhallinyarada, anigu kolley ma garanaysaa dhexdhexaad baan ahay, laakiin wax walbo ah ilaa shirtiisa ani shakhsiyaanteedu waa imuuti, aad baan u garanayay. Waxaan isbaranay 2014-kii. Abshir Gaarane, Abshir Gaarane Axmed baa la yidhahda, weliba aad baan u aqaanaa. Nin dhalinyaro oo buu ahaa oo runtii dee wararkan dee iyo waxaan hadda la sheegayo aad uma xaqiijin kara, laakiin hadday waxaas run noqdaan waxaan kuu sheegaya inaan hooyaday meel la fadhiisanayn oo Ilaahay igu ogi yaa meel lama fadhiisanayo. Bal horta hala share gareeyo live-ka, hala share gareeyo, hala soo bato. War waxbaa warba ay karkarinaya. Magaaladii Xamar ahaydna waan dhex socdaa oo gaadhi baan wataa oo wataas waad ujeedaan. Marka bal hala share gareeyo, marka live-ka hala share gareeyo. Markii 1000 dadku gaadhaan markaasaan rabaa inaan toos u guda galo. Oo maxaan ka aqaanaa anigu ninkaas dhallinyarada oo barnaamijkaas hadda lagu sheegayo? Aad ma raba inaan ugu sii fogaado. De anigii laftarkaygiibaa ma garanaysaa, moogtahay, aniga laftarkaygiibaa difaac ku jiro, moogtahay, aad uguma dheeraanayo, moogtahay, ilaan meesha ilaa waa la isa soo galayoo waa la isa soo galo. Sheekada markan Khadiijo Diiriye maaha, moogta. Sheekadu hadda way ka duwan tahay. Sheekadu waa waxaa weeyaan waa waxaa weeyaan, ma garanaysa, waa samada iyo dhulka, meelo badanba, meelo badan bay, ma garanaysaa. Marka aad uguma fogaanayo, laakiin wiilkaas fanaanka oo fanaan alsha bismillah, anigu waa la soo daahay baa anigu barnaamijkan wuu soo daahay. Fanaaniin badan oo caana baa kaarar badan wata. Anigu waan ogahay fanaaniin badan baa kaarar badan wata, ma garata. Fanaaniin badan baa kaarar badan u hooqan yihiin, laakiin anigu ma sheegayo, ma sheegayo, ma dhaha baddaas ma galayo. Filmaantaas aad filmaantaas waad ogtihiin sababta aan ugu aada ugu dheeraanaya idinka waad ogtihiin. Ya live-ku go'aamiya.
Live-ku iga go'ay, raalli ahaada, raalli ahaada, live-ku iga go'ay. Laa ilaaha, live-ku iga go'ay, wuu iga go'ay, laakiin iminka waan hagaajiyey oo hadda waan hagaajiyey. Bal hadda soo laabta, soo laabta, soo laabta oo maxaa la dhahayay, live-ku iga hallaabaye, internetka iga maaragtay iga xumaaday, laakiin hadda waan hagaajiyey, waan hagaajiyey, waan hagaajiyey. Iminka waan hagaajiyey, waan hagaajiyey. Haddaba marka Cabdidhaanta marka muxuu ogyahay arrintan? Cabdidhaanta muxuu kala socdaa? Cabdidhaanta wuxuu kala socdaa barnaamijkan waa soo dahyey. Haa, barnaamijkan waa soo daahayoo muxuu soo daahay? Maxaa la dhahayay, filmaanta noocan oo kale aad baan u daawadaa anigu, ma garata? Waa marka, laakiin marka kaftanka laga yimaado, anigu wiilkaas waan garanayay, si fiican baan u aqaanaa, inkastoo shaqana dhex marin, laakiin islaanta uu xogayaha u ahaa, islaanta uu xogayaha u ahaa oo sida hadda wararka aad meelahaad ka aragteen uu xogaynta u ahaa baa aad ii necbaydoo way i necbayd. Waayo inta badan anigu tiim yaroo dhaantaan lahaa oo tiimka dhaantada meelaha kaleoo kooxaha fanka isugu yimaadaan markaan imaado, maadaama dadka dhaantada ay aad u jecel yihiin, waa la i challenge garaynayay, waa la i challenge garaynaya. Taasaa waxay sababtay marka inaanan aad uga waxayn ruuxan iyaho muxuu ahaa waxaan marka. Laakiin ninkaas waxaan ku xasuustaa, horta kama hor dhacayo, musalsalkaan sugi doonaa, musalsalka Cabdicasiis Afrika soo diyaarin doono, musalsalkaasaan sugayaa oon rabaa inaan daawado. Kaas markaan daawado kadib, musalsalkaas markaan daawado, markaasaan anna waxaanay sheegi doonaa. Laakiin fanaaniin badan, fanaaniin badanoo wadaninimo ku qaraabanaya ayaa kaarar badan sitaa. Hobolada Waaberi hala baadho, hala baadho Hobolada Waaberi. Meeshaas waxaa weeyaan ba hala galeen bay noqotay, il gaara ha lagu fiiriyo. Weliba waxaan idiin sheegayaa, idiinsii ballan qaadayaa, tiyaatarkan hadda la dhisayo isxilqaan lagu dhisay, fanaan baa isku qarxin doona, fanaan baa isku qarxin doona. Ha iloobina kelmaddaas. Anigu aad baan nafteeda u jeclahay. Aabbahay wuu dhintay. Aad baan u naf jeclahay. Aabbahayna wuu dhintay oo wax dambe ma dhalayo. Afar wiil buu dhalay. Marka maadaama afar wiil dhalay aabbahay, dee afartanadaas waxaa weeyaan waa aad baan isku ilaalinaa, aad baan isku ilaalinaa. Marka laakiin waxaan idiin sheegayaa, ciidanka amnigu fanaaniinta ha baadhaan. Hadalkaygaas kaftanka ah yaynan dhayalsanin. Hobollada Waaberi ha la baadho, far baa ku godan. Ahey, far baa ku godan, ha la baadho. Anagu haddaan wax sheeg sheego, moogta hadal midda kale dadka daawanay waxaan u sheegaya, Cabdidhaanta hadduu wax sheego, Cabdidhaanto hadda dowladda laftirkeedu ma rumaysanayso waxaan sheego. Sababta u rumaysanaysin maxaa leeyahay? Ninkan waa nin mucaarada, waa nin maafiya, wuxuu rabu iska sheegayaaye, wuxuu rabu iska sheegayaaye, seen ku aaminaa? Laakiin goormay ogaanayaan? Markii hee W jugjug wacwac ahey. Laakiin anu waxaan idiin sheegayaa, waan digay, digniintii ugu dambaysa waan bixiyey. Fanaaniinta hadda, ninka hadda odayga uu hordhaca u yahay oo hadda baaritaankiisa aanan ka hordhacaynin, waxaa ka waaweyn kuwo kale waaweyn baa jira. Asago waxaa la yidhi mushaaraadkii waxaasu qaabilsanaabe, mushaaraadkay sheegayaan maxaa tahay? War kuwan waxay qaabilsan yihiin, kuwan mushaaraad ma qaabilsanin, waxay qaabilsan yihiin macal gabdhahay bixiyaan, ma garata? Gabdhaha ayay bixiyaan, waa wadaaddo cimaamaday wataan, ma jirto. Nimankan Niman kor u kaaje weeyaan, kor u kaaje. Marka waxaan dhihi lahaa fanaaniintaas ha la baadho, ha la iska ilaaliyo. Anu kuma dheeraanayo, waxaan ugu dheeraan waxaa weeyaan madi ma ihi, laakiin anigu laangaabna waa iska ahay, moogta laandheerihii laangaabnimaa bedeshay, ma fahamteen? Meelahaasna aad uguma badnin annagu, ma garateen? Laakiin waxaan idin sheegayaa oo xaqiiqadu ay tahay in arrimo waaweyn ay soo socdaan, arrimo waaweyn. Fanaaniinta anigu ma rabo inaan hadda magacyadooda inaan sheego, in hebel iyo hebel iyo hebel idhahdo ma jireen. Wallaahi billaahi tallaahi, 1000 fanaan baan ognahay, 1000 fanaan oo shan kaar wata oo meelo badan laga soo kala diray. Laakiin anigu baddaas ma gelayo, anigu amnina kama shaqeeyo, nin shacabaanahay, naftaydana waan u turayaa. Sidaas darteed kuma dheeraanayo. Marka kaftanka markaan xaggaa uga soo tago, maxaan ka aqaanaa ninka Abshir Gaaranoo hadda lagu soo eedeeyey inuu Al-Shabaab yahay? Ilaah, bal hareerahaas ka fiiriy. Ilaahay una badbaadi. Suuqa bartankiisina waan taagana. Marka ninkaas waxaan isbaranay 2014-kii, hala sheergaray. 2014-kii baan isbaranay. Waxaan isku baranay degmada Wadajir. Degmada Wadajir markaan isku baranay, ninkaa maaragtay wax u qarsoona anigu ma garanayo. Koox degmada Wadajir ka dhansaneed oo fanaaniina ayuu ku jiray oo tiim ahayd. Anigana habeen anuu iska hurdaan waxaan ku riyooday inaan fanaan noqdo. Marka TV baan daawaday, Cawka Allahu naxariista barnaamijku daadihinayay baan ka daawaday live-ka. Fanaaniintii markaan arkay habeenkii waxaan ku riyooday inaan fanaan noqdo. Subaxii baan iska soo kacay, waan orday, fan baan raadiyey. TV-yadu inay muusigada garaacaan oo fanka qabtaan baan malaynayey. TV-ga Horn Cable baan arkay. Adigu Horn Cable waxay ku dhaheen meeshan fanaan, annagu fanaaniinta maxaa dhahay bannaanka ka yimaadaan, waanu wareysanaa. Adi markii dambe nin baa Wadajir iga tuuray. Degmada Wadajir markaan tagay, ninkan hadda kooxda oo lagu soo eedeeyey hadda baaritaan kama hor dhacay, ninkaas iyo koox ka aas-aasnay degmada Wadajir baan u imid. Marka kooxda way abiyuusayeen oo maxaa dhahay, maadaama nin aad u firfircoonaan ahaa, way ii diidi jireen inaan kooxdooda aan la heeso. Waa la ibaraawe, hala sheergaray, waa la ibaraaweeyey inaan cod leeyahay. Heestii Xasan Aadan Samatar baa laygu baraaweeyey: "Qorraxdoo aroortii qaybisay fallaadhaha ama qaansa roobaad daruur midab ku qari." Markii la arkay codkaygii baa la yidhi ninkan naga erya, erya Kililka Shanaad iyo meeluu ka yimid erya. Way soo caydhiyeen. Markay soo caydhiyeen, su'aalahayguna way badnaa, nin aad u shaki badanna waan ahaa. Marka sababaha laga cayrinaya taas ahayd, nin su'aalo badan baan ahaa oo aad u dhib badan. Markay soo caydhiyeen, Ilaahay markiisa anoo wareersan, 3 isbuuc 4 isbuuc ka bacdi, Sangub Allah naxariistay baan sallay. Asaa i caawiyey, asaa garab siiyey. Marka meelahaygiiba fankaygii baan watay oo magaaladeydii baa ii kala cado. Nin guddoomiyihii gobolka Banaadir muxuu ahaa, Mungaab iyo waxba ii kala kiciyo. Islaantan laftirkeeda uu yarkaan hadda la qabanayo uu xogaynta u ahaayo Mungaab, Allah Mungaab baa maaragtay, Allah barakeeyo, una casuumay maalin Global buu nagu casuumay, qaduu noo sameeyey, xogo yaroo lacagana uuna siiyey. Dan maxaa dhacay marka? Mar dhexdaas ahayd, ma xasuustee, sanadkii hadda 19-kii mar dhexdaas ahayd baa ninkan hadda la qabtay. Waxaan iskaga hor imaadnay gobolka Banaadir. Ninkaas waxaa la shaqaalaysiiyey xitaa xilliga waan xasuustaa, waxaa gobolka uu ku soo biiray intii guddoomiyihii Taabit uu guddoomiyaha ka ahaa, haddaana khaldanayn. Inuu ka horreeyana waa suurtagal, laakiin anigu waagii baan arkay. Gobolkaan iskaga hor nimid anigoo warqad meesha ka raadsanaya, warqadda gobolka Banaadir oo dhalashada. Waan iska hor nimid. Wuxuu yidhi, "Cabdi, ii warran, ma fiican tahay?" "Waa khayr," baan ku idhi. Marka ninku wiilkii ninka waxaan ku ogaa caatanimo. Ninkaana waxaan arkay buuran Waxaan ku idhi, "Walaalow, maxaad saan ugu cayishay?" Markaasuu yidhi, "Niyahow, dee iskaabulanimadii baan ka baxay, adigu meel cidlaad degan tahay, dad lama degtid, nin waalan baa tahay," buu igu yidhi. Ma saas ahaa? Nambarkaaga ii qor buu igu yidhi. Nambarkiisaan u qoray, nambarkaygaan u qoray. Inuu soo wacayo in kale anu hadda ma garanayo. Nambarkayga waanu qoray. Habeen buu soo wacay. Haa, habeenkii taleefonkayga dib baan u baadhaya. Wuxuu yidhi, annaga marka mana aanaa is aqoonin, sida dhallinyarada iyo dad badanoo Xamar joogo yaqaana dabeecadahayga ay ku yaqaanaan, waxaan iska haynin inta badan quyar socdoo aan aad dadka weli especially fanaaniinta aan aad u dhexgelin privacy-gooda iyo waxyaabahooda. Ninkii odayga habeen buu soo wuxuu yidhi, "Xaggee joogtaa?" Markaasaan ku yidhi, "Waxaan joogaa Baydhaba, Baydhabaan joogaa." "Maxaad ka doontay?" Waxaan ku yidhi, "Hooyaday baa madaxa laga hayayo, waxaan u doonay geedihii dadka reer miyigu isku daaweyn jireenoo maxay ahaayeen, dhir daawo dhereed, daawo dhereed baan joogay." Wax ka jirana ma lahan, wax ka jira ma lahan. Daawo dhereed baan doonay baan ku idhi. Haa, marka waanu fikirayo, waxaan ku idhi, ninkan odayga weligii imuun soo wici jirine, weligii iyo allihii imuun soo wicine, tolow caawa adoo daawo dhereed ku maqan muxuu kuu soo wacay? Wixii adu filinkaas waa dhammaaday, anna waan is ilowsiiyey, hawsha waa dhammaaday. Mar kale haddana waxaan isku aragnay xafladdii 1da Luuliyo, xafladdii 1da Luuliyo gobolka Banaadir. Islaantan asaga xogeynta way necbayd, aad ba ii necbayd. Islaamaha ma aqaano waayeelka waxay ku naceen, caaqna ma ihiyo, dadka xitaa waalidka u daran ma ihi anigu, ma garanayo. Islaantii way necbayd masrixi, way habeenkaa laftirkeeda live maana soo geline, way ii dambaysiiyeen. Adag iyo isagii laftirkiisa heese wadaniyiinuu qaaday, heesaha saas loo tuuray, Baaberi baa joogay, balaayo dhan baa joogtay. Anoo shibaan soo baxay. Inta ka dambaysa waan is aragnay haddana. Inta ka dambaysana haddana gobolkaan iskaga hornay. Allah naxariistee Yiriisow maalinuu ila ballamay baan haddana meesha iska hornay, anoo xafiiska Yiriisow, Allah naxariistee, sii gelaya. Wareer, maxaad qabanaysaa? War meesha iga dhaqaaqa. Hal madar, xaggaa istaaga de, xaggaa istaaga walaal, xaggaa istaaga. Marka niman baa isdhaafinaye. Marka sheekadu waa sheeko xasaasiya, laakiin dhibka jira waxay tahay anigu waan cabsanaya, waxma runta ma sheegi karo, runta ma sheegi karo. Anuu Xamar baan joogaa, miskiin baan ahay, Facebook live baan soo galaa. Waxaan hadda waxa sidaan wax ogahay wax ma sheegi karayo, wallaahi ma sheegi karayo. Laakiin ninaan saaxiibo nahay baa xalay ila soo hadlay markaan arrintaa anoo aad maaragtay u share garaynayo arkay. Markaasuu yidhi, ninka hebel ah xaafad baanu isla deganayn, guri buu ila deganaa. Markii dambena anoo safar ku maqan baan ka shakiyey, waxaan ku yidhi, "Iga guur." Dhikaar Premier bangi oon lahaa oo bangigan uu igala guuray buuri. Sheekaba sheeka keentahay. Maalin kalena wuxuu igu yidhi, "Warniyahow, yaa muusigada kuu tuma?" Markaasaa waxaan ku idhi, "Muusigada waxaa ii tuma nin la yidhahda Xayawaan baa ii tuma muusigada, erayadana Kabajaan baa ii sameeya." Hadda wallaahi been maaha. Inta badan anugu markaan qof aanan si daacada ugu warramaynin, hal geemo Ilaahay maaragtay dembigayga ha dhaafay, hal geemo waxaan u dhiibaa beena yama nafsiya. Laakiin waxaan dhihi lahaa tiyaatarka Isxilqaan lagu dhisay oo aniga laftirkaygu isxilqaankaan wax ku darsaday, ilma adeerayaalow, nin baa isku qarxin doonee. Maxaa la dhahay, ha la baaro, maxaa la dhahay, hobollada Waaberi iyo madaxdooda aad ha loo baaro, waa dhibaatay leeyihin. Muhaajiriin badan baa meesha ku jirta.
Dad muhaajiriina ayaa meesha ku jira. Haa, muhaajiriin baa meesha ku jirta, ma fahamteen? Anigu marka anuu haddaas qarana xilli horaan maaragtay aan haddaan maaragtay aan inaan marka meesha dadkaasaa ku jira. Waxaa kaloo idiin sheegayaa dadka lifekayga qaadan doona, pagekayga copyright baa ku xidhan, channelkiinaad weyn doontaan haddaad videoga qaadataan. Ma qaadan kartaan, haddaan idiin sheegaya. Videogan kadaata waa YouTube pagekaygan waa registergaraysan yahay, xayisiis baa ku xidhan, lacag baa ku xidhan, laakiin waa page ay shirkadda Facebook aqoonsan tahay. Marka laakiin shirkadda Facebook laftirkeedu waxyaaba aanan sheegi karin waxaa jira ereyga hadda magaca ciwaanka ku qoran oo kale inaan aad ugu soo celceliyo shirkaddu way iga mamnuucaysaa, ma garanaysaa? Oo inaan ciwaankayga ku waayaa suurtagala. Marka anigu yaan u digayaa, waxaan u digayaa arrintan tadaata waa arrin xasaasi, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo dhaar ilaahay ma filinkan wuu soo daahay. Anigu filinkan mar horaan sugayeyba, waxaan sugayay 2016kii 18kii. Kooxdaydii dhallinyarada ahayd oo dhaantada ahayd uma sheegi jiran markaan xaflad dowladda u soconno inaan berri toole xaflad u soconnoon madaxweynaha heesayna uma sheegi jiran, waan ka qarin jiray. Sababtu waxay ahayd kumaana kalsoonayn, waan ka baqi jiray, ayagaan ka baqi jiray. Markay qaarkood i weydiiyaan, "Cabdi, xaggee xafladdu ay ka jirtaa?" Waxaan ku idhahdaa nambar 4 bay ka jirtaa, nambar 4 laami bartanka jidka. Weligay run maana sheegin, waan been baan u sheegi jiray. Arrimahaas marka laga hadlayo oo marka laga hadlayana maba geli jirinba, yani security issue. That means nin ba hadda kahor waxaa la weydiiyey reer Burcaa mua mise Abgaal buu ahaa. Waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, "Waxaad ka warrantaa nimankaas yararkaa, ka warran," baa lagu yidhi, "xaaladooda ka warran." Markaas wuxuu yidhi, "Weligay Allah nin ila fadhiya maana xamanin weligay." Ma fahmaysaa? Weligay ma xamanin. Marka filinku markuu halkaas marayo oo uu soo daaho waqti badanna ani aan sugayo filinkan, ilan lama aaminayo mogta. Cabdidhaanta waa nin iska qoslay oo iska faraxsan, lama kala yaqaano runtiisa iyo beentiisa, hadduu wax sheegana lama aaminayo. Laakiin wallaahi muhaajiriin badan oo fanaaniina ayaa jooga. Aniga kooxdaydii dhaantada Ilaahay anigoo shartooda anagoo kala nabad gallay, wax ceebiina igaga imanin baan kala diray. Qaarna dowladda iga qaado, askar bay qorteen. Kooxdaydii dhaantada kulli anoo ogeyn baa askar la askareeyey, waa laga burburiyey. Marka waa saasay marka kooxdeeda ku burbureen, shartooda iyo khayrkooda Ilaahay waa kala diray. Marka hadda kooxo badan baa la aasaasay. Hobollada Waaberi laftirkeeda baranjiyo badan baa hadda loo sameeyey, oo baranjiga hobollada Waaberiga oo saxda aan ahayn baranji kalaa jira. Baranjiyadaas la sameeyey anigoo ilaalinaya maaragtay shuruucda aniga ii degsan hadda waxba ma sheegayo. Laakiin marka xukun dhaco oo ninkii la Shuute uu filimkiisii saa u soo daayo kii maxkamadda, ilaahu ani iga badbaadayo inay xidhi nimanka. Markaasaan anigana waxaan haya soo daynayaa. Ninbaa hadda kahor waxaa la weydiiyey, ha, ninbaa hadda kahor waxaa la weydiiyey, gabadh buu uureeyey. Sheekadan oo kale aan idiin sheegayaa. Gabadh buu uureeyey. Gabadhii markuu uureeyey, sheekadan hadda yaa qusaysaa, yacni maadaama wax kale aanan rabin inaan sheego, laakiin mahmaahaan baan idinku soo qaadanaya mogta. Gabadhii markuu uureeyey waxaa dhacday, gabadhii baa la yidhaha, "Ninka reerka deganoo ku uureeyey waa qolama, ma taqaana?" "Ma garanayo," tidhi, "laakiin haddii saf la soo geliyo waan garanayaa wejigiisa." Waa la sameeyey, saf baa la soo geliyey reerkii. Subaxii baa reerkii oo dhan, raggii wixii nin joogo qaan gaadhay baa saf la soo geliyey. Safkii markii la soo geliyey baa xariifkii wuu sogaa mogta, ilaan gabadhaasaa ureeyey mogta. Wuxuu sameeyey, cimaamad buu soo qaatay iyo khamiis buu soo gashay, safkii buu soo galay. Wuxuu iska dhigay ninka safka u dambeeya, ilaan gabadha asaa u tegey xalay, isagaa u tegey mogta. Markuu u tegey nimankii, nin baa marka loo xilsaaray oo layidhi, "Dadkan taataabo, yacni kan ma hebel naakii ku ereyey, kan miya? Waa may. Kan miya? Waa may." Iyadana way daba socotaa bes. Waayo tiri ninkii kanuu taaftay, Kan maa ku wariyey? Maya tiri. Kan maa ku wariyey? Maya tiri. Xariifkii markii loo soo dhow yahay oo hal qof loo soo jiro buu wuxuu yidhi, war alle ceebeedan raggii oo dhan soo dhaaftee, tolow ma sheekha u socotaa? Raggii oo dhan soo dhaaftee, tolow ma sheekha u socotaa? Marka bahashu marka waa halkaas. Marka waxaan waa wax iska caadi ah, Xamar caadi ka ah, reer dhaxaal meesha la taaganta kowdhe. Marka xaalku waa sidaas, arrintu halkaas bay maraysaa, kama hor dhacayo, laakiin wax walba oo jira waan idinla wadaagi doonaa, dibaan idinka soo sheegi doonaa. Waxaanan sugi doonaa wixii xukunkaas iyo arrimahaas ka soo baxa iyo maxkamadda ayaan sugi doonaa. Laakiin afeef cidahaas hayow, anigu midkiina lama jiro, hadda idiin sheegaya. Halay nabadgeliyo, halay nabadgeliyo labada dhinacba iga qaleeya, ma fahamteen? Saana iga daacada aniga, labadiinaba iga qaleeya, iga wareejiya, hawshiina wata. Laakiin aniga halaynimada aniga maaragtay iska kay daaya, ma fahmaysaan? Adan ku xiran miyaad leedahay? Ma fahamteen? Marka macallinka laftirkiisa balaayo dhigay wallaahi. Kowdhaha sheekadu waa sidaas, waad iska qoslaysaan. Balaayaa qosol aan maqli jir, balaayaa qosol ya balaaya qosol. Xamar baa la yidhahdaa, smoke baa la yidhahdaa, way magacyo badan tahay, way dadkeedu way magacyo badan yihiin. Ardaydii gacan in adeero, wallaahi ciyaar baad ku jirtaa. Maxay tahay? Caawa wuu soo cabay, inkaari kugu dhacday. Walaale, anigu weligay ma cabin, weligay xitaa kofey ma cabin, iska badaa wax kale, noloshayda xitaa kofey ma cabin. Shaah caana geela baan cabaa, haddii janna laygu geynaya, haddii laygu cadaabiba. Marka in adeer ha ii gefin, anu ma cabo. Nin cabana sharaftaas iyo quruxdaas kama muuqanayso. Marka walaal ha ii gefin, gabadh baa tahay, kuma caynaya. Marka waan idin salaamaya, habeen wanaagsan.